Calculus with Analytic Geometry and Business. Differentiation Rules and Rates of Change. Lesson 7C. Waxaan u gudbaynaa cashar cusub oo ah horizontal tangent. Macnaha tangentiga horizontal tangent wuxuu yimaadaa marka derivative-keena ama slope-keena ama tangentigeena uu yahay zero. Yacni waxaan naqaanaa annaga tangentiga waxaan u qornaa ama slope-ka m. M hadday la mid tahay zero, markay zero la mid tahay, it means waxa waye waa horizontal tangent. Macnaha haddii sidoo kale derivative-keena f prime of x ay la mid noqoto zero, idina macnaha tangentigeena waa horizontal tangent. Waa ila fahanta? Iyo weliba hababkii kala duwanaa ee loo qoraayay macnaha derivative-ka, sida y prime hadday noola mid tahay zero, ama macnaha aan dhahno dy dx hadday noola mid noqoto zero, kuwaan oo dhan waxaan ognahay waxaa la yidhaahdaa horizontal tangent. Tangentiga horizontal wuxuu noqonayaa haddii slope-ka macnaha uu noqdo ama derivative-keena uu noqdo zero. Examples haddaan soo qaadano, tusaale ahaan example haddaan soo qaadano, waxaana la yidhi waxaa raadisaa functionkan, tusaale ahaan f of x wuxuu noola mid yahay 3 times 5 minus x to the power 2. Waxaan fiirinaynaa barta functionkan graafka, graph ahaan waa u arki doonaa insha Allah. Barta waxaan fiirinaynaa yacni 5 pointiga ah 5 iyo 0. 5 iyo 0 markaan ku leeyahay, halka x ay la mid tahay 5, y-deenana ay la mid tahay 0, ayaan fiirinaynaa tangentigeena sida uu yahay. Marka kow, marka ugu horreeya waxa weeye in aan simplification ku sameyno functionkan, kadibna aan derivative aan raadino. Marka maxaan leenahay? F of x waxay noola mid tahay 3 times, marka hore waa in aan kan 5 minus x square waxay noola mid tahay 5 minus x times 5 minus x. Marka waxaan u sameyn karnaa marka ugu horreeya inaan 5ka aan squareno, waa 25 minus, waxaan isku dhufanaynaa labadan dhexe, waa minus 5x, waxaan ku dhufanaynaa labo, waxay noo noqonaysaa minus 10 x, waa taqaanaa. Kadibna minus x-ka ayaan squareynaa, waxay noo noqonaysaa plus x square. Marka waxaan kusii dhufanaynaa saddexda, waa ila fahantay? 3 times 25 waa 75 minus 3 times 10 waxay noola mid tahay 30, 30, 30 x plus 3 times x square waxay noo tahay 3 x square. Hadda f of x keeni waa kana. Hadda waxaan raadinaynaa marka f prime of x keeni, macnaha waa derivation aan sameynaynaa, waa derive garaynaynaa, differentiation aan sameynaynaa. Waxaan leenahay marka f prime of x marka waxay noo tahay, waa naqaanaa, waa ognahay number haddii la derive gareeyo waa zero. Halkaana minus 30 x haddaan derive gareyno waxaa noo soo baxaya minus 30 basaa noo soo baxaya, x kuu ka haraya. Plus ayaan leenahay, waa naqaanaa power rulekeeni, 2 times 3 halkan waa 6 x. Macnaha x-ka waxaan leenahay 2 minus 1 waa 1, marka 1 kama qoreyno. Marka halkan sida minus 30 plus 6 x waxaa noo ah yacni derivative-keena. Marka derivative-keena wuxuu noola mid yahay m-teeni camal wey. Marka waa inaan la ekaysiinaa zero, waa inuu zero la mid noqdaa haddaan raadinayno horizontal tangent. Laakiin bal aan fiirino bartiina noo diray, aan raadino bartaas oo ah 5. Marka maxaa leenahay? F prime waxaan fiirinaynaa F prime of 5 macnaha inay tahay horizontal tangent leedahay maxaan ku garanaynaa? Waxaan ku bedelaynaa halkan. Waxaan leenahay minus 30 plus 6 times x kaan ku bedelaynaa 5ka, 6 times 5. Kabacdi halka maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya minus 30 plus, halkaana markaan ku dhufano waa maxay? Plus 30. 30 aan 30 ka jarnay, minus 30 plus 30 waa maxay? Zero. Marka f prime of x keeni, f prime of 5 waa maxay? Waa zero. Marka bartan x-ka ay ka tahay, yacni x ay ka tahay zero, waa horizontal tangent. Marka maxaa leenahay? Waxaa jira horizontal tangent intuu ka jiraa at yacni x meesha ay ka tahay yacni 5. Way la fahantay? Haddii aan anaga hadda fiirino ma ka jirtaa bartaas? Waxaan leenahay f prime of x kii aan soo saarnay muxuu ahaa? Wuxuu noo ahaa, fiiri, f prime of x keeni wuxuu noo ahaa waa kana, minus 30 plus 6 x oo noo maaha. Haddaan asaga la ekeysiino zero oo aan dhahno marka yacni minus 30 plus 6 x wuxuu noola mid yahay zero, sababtoo ah waa in uu horizontal tangent wuxuu noqonaa markii macnaha derivative-kan uu yahay zero, soo maha? Xt waxaan raadinaynaa marka ka dhigaysa zero, waa inay noo soo baxdaa 5 t. Marka halkaa maxaa leenahay? 6 x, halkaasaan leenahay 6 x waxay noola mid tahay minus 30 dhinaca kale u wareeji, plus 30 ay noqonaysaa, 30 ay halkaas noqonaysaa, soo ma aragtid? Marka labada dhinacba maxaa u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinayaa six. Kabacdi waxay noola mid tahay 30 loo qaybiyey six. Marka x maxaa noo soo baxay? Ma aragtaa? Marka x waxaa kuu soo baxay five. Marka x markay la mid tahay five waa maxay? Waa marku macnaha derivative-keena uu yahay zero. Way la mid tahay, waa la aragtaa markay tahay zero, isla markaasna waa markay horizontal ay jirto. Seen ku helaynaa zerodii bartii haddaa aan raadinayno? Waxaan ku helaynaa functionkeena aan gelinaynaa. Maxaan leenahay? F of five. Waa la fahantay? F of five ma aha f prime of five ma aha ya, f of five waa inaan zerodaas helnaa. F of five waxay noola mid tahay three times five minus, meeshii waxaan ku bedelaynaa halkan five-ka waxaan ku bedelaynaa x-kaas. Halkan maxaa leenahay? Five oo la squareay maxay noola mid tahay marka? Three. Five minus five waa zero, zero la square waa zero. Marka waa anagoo ku dhufanay zero, kabacdi maxay noola mid tahay? Zero ay noola mid tahay. Marka bartee halkan ka soo baxday? Barta halkan ka soo baxday waxa weeye bartii aan raadinaynay oo ahayd x keenana five, y-deenana zero. Waa bartiina la siiyey. Marka bar ahaanna waa u caddaynay, isla markaana waxaan ogaanay hadday zero soo baxdo inuu yahay horizontal tangent. Si fiican ay ila fahantay. Haddaan fiirino marka graphing calculatorkeena, functionkeena waxaan gelinay three five minus x oo la squareay. Functionkeena marka parabolahan uu noqonayaa oo macnaha kor u jeeda. Marka haddii aan hadda functionkeena aan iska xirno, maxaa halkan ka aragtaa? Meeshaas maxaa ka aragtaa? Graafkeena aan fiirino, waa weyneynaynaa. Barteeni five-ka waa kana, ma aragtaa? Marka tangentigeena siduu halkan saas u socdo, tangentigeena waa ila fahantay, siduu negative tangent u yahay, decreasing u noqonayo. Markuu barta five soo gaaro, five iyo zero, ma aragtaa? Bartaan markuu soo gaaro muxuu ka noqonayaa? Zero ka noqonaya. Horizontal tangent waa tangentiga saas u soconaya, waa ila fahantay? Horizontal tangent uu noqonaya, markaasuu haddana positive noqonaya. Marka x axiskeenu la siman yahay waa five iyo zero. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad ina la siiyey g of x inuu noola mid yahay minus two cos t plus five. Waxaan fiirinaynaa barta macnaha oo pi iyo seven ayaan fiirinaynaa, bartan inay iyadana horizontal tangent tahay. Marka maxaan sameynaynaa markaan bartaan ku bedelno, markaan sameyno derivative-ka oo bartaan aan ku bedelno pi-da? Sababtoo halkan waxay noola mid tahay annagoo niri Kan inuu x keena yahay pi-da, sevenkan uu y geena yahay. Marka markaan ku bedelno, waa inay zero noo soo saarta. Maxaan leenahay marka? G prime of x, marka hore waa inaan derivative sameynaa. G prime of x wuxuu noola mid yahay, halkan maxaan leenahay? Minus two constant uu noo yahay isaga, numberkeeni constantiga way waa ka saareynaa. Kabacdi maxaan leenahay? Cos t maxay noola mid tahay markaan derive gareyno? Cos x oo kale weeye, waa anagoo dhahnay. Markaan waa inay noo soo baxdaa minus sin t. Halkaas marka maxaan leenahay? Plus five. Five waa maxay? Waa number. Number markii la derive gareyno waa zero, marka zero ma qoreyno. Marka markaan kasii shaqeyno, maxay noo noqonaysaa? Minus minus ku dhufa, waa plus. Marka two sin t ayaa noo soo baxay, two sin t. Marka halkaan marka maxay noola mid tahay t-deena? Marka maxay noola mid tahay t-deena? Waxay noola mid tahay pi. T-deena waxay noola mid tahay pi. Halkan waxaa dhigi kartaa x ay noola mid tahay ama t. Waa ila fahantay? Hadda t-deena waa noo pi. Marka haddii aan ku bedelno t-deena, barta t-deena waan dhahno two sin t-deena maxay noo tahay marka? Pi waa maxay marka? Two sin pi. Pi waa xaggee marka? Pi waa kana, sida halkan ka arkaysid. Pi waxa weeye waa 180-ka, macnaha unit circle-keena. Pi waa kana, waa 180. Sinkeeda waa kee? Sinkeeda waa kaas weeye, waa zero weye. Sinkeeda waa kaas zeroda ah. Coskeedana waa minus one. Coskeeda waa minus one, sinkeeda waa zero. Marka halkan maxaan ku bedelaynaa? Zero aan ku bedelaynaa, macnaha sin pi waa zero, waa kaas halkaas nooga muuqda. Marka maxaan leenahay? Wuxuu noola mid yahay two times zero. Two times zero maxay noola mid tahay marka? Two times zero waxa weeye waa zero. Waa aragtaa. Marka g prime of x keena muxuu soo baxay? Zero. Haddii macnaha f prime of x keena ama g prime of x keena, derivative keena ama slope keena ama hadduu soo baxo ama tangentigeena, waa maxay markaa? Waa horizontal tangent. Maxaa leenahay? Waa bartan, waa horizontal tangent ka jira, horizontal tangent ayaa ka jira. Waa ila fahantay? Sidee kaloo ku ogaan karnaa macnaha pi-deena? Waxaan ku ogaan karnaa in yacni derivative-keenan g prime of x keena inaan la ekaysanin zero. Marka annaga g prime of x keena waa kee, ama derivative keena waa kee? Waa yacni waa kaas g. Maxaan leenahay? G prime of x wuxuu noola mid yahay, markaan soo koobnay, waa kana soo saarnay, two sin t. Marka t yaan raadinaynaa, t-da waa inay pi noo soo baxdaa. Marka maxaan leenahay? Waa inaan zero la ekaysiinaa. Waxaan leenahay two sin t waxay noola mid tahay zero. Dhinacana zero waa ka dhigi karnaa, dhinacana waan ka dhigi karnaa. Waa ila fahantay? Zero markaan ka dhigno, haddaba maxaan leenahay? Sin t waxay noola mid tahay zero loo qaybiyey labo. Zero haddii laba loo qaybiyo waa maxay? Waa zero. Kadibna maxaan leenahay? Sin t waxay la mid tahay zero. Haddaba t yaan raadinaynaa. T maxay noola mid tahay? Sin inverse zero ay noola mid tahay. Sinka goormuu zero yahay? Sinka zero waa kana. Sinka wuxuu zero yahay pi. Waa kana, kanuu waa pi, waa keenaas. Sinkeena wuxuu zero yahay markuu yahay pi. Marka maxaan leenahay? T waxay la mid tahay pi. Si fiican ay la fahantay? T waxay noola mid tahay pi. Marka waa soo saarnay pi-deeni, haddana mar dhinaca kale aan u marnay. Haddaba maadaama t ay la mid tahay macnaha pi, pi-deenaas aan soo helnay bartii pi-deeda, sevenkan see ku helaynaa? Sevenka waxaan ku helaynaa waa inaan pi-deena gelinaa g of x. Waxaan leenahay g of x maxay noo tahay? G of x intaan ku qoraynaa, g of x waxay noo tahay yacni minus two cos t plus two, soo noola mid ah. Waxaan leenahay marka waxay noola sii mid tahay minus two cos. Halkan maxaan leenahay marka? Tdii meesheed waxaan gelinaynaa pi plus two. Kadib maxaan leenahay? Minus two cos pi maxay noola mid tahay marka? Pi waa 180, coskeeda waa kana, haddaa aragtid coskeeda waa kana, waa minus one. Coskeeda waa kaa, waa minus one kaas. Marka maxaan leenahay? Coskii maadaama uu minus one yahay, Halkaan aan ku bedelinaynaa marka minus one aan ku dhufanaynaa. Halkan two nooma aha, meeshaas iyo meeshaas waxay noo tahay five. Yacni halkaas waxa waaye minus two cos t plus five. Halkan waxaa noogu qoran waa five, marka halkaana waa plus five. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaan leenahay plus five. Marka minus iyo minus isku dhufo waa plus, one-kii ku dhufo waa two, two plus five maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay seven. Marka barteeni waa helnay. Barteeni maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay pi-deeni, waa kaas aan soo helnay, iyo maxay noo noqotay barteenii kale oo idan aan soo helnay sevenkii. Waa ila fahantay? Marka bartiina waa kaas. Haddaan aadna marka graphing calculatorkeena, waxaan ku qoranay functionkeena minus two cos x, cos t iyo cos x waa same, waa variable, plus five. Waxaa noo soo baxay functionkan, waa aragtaa. Marka functionkeenan halkaa noogu qoran oo saa noogu soo baxay, waxaan fiirinaynaa barteena ahayd. Barta maxay noo ahayd? Pi iyo seven maxay noo ahayd? Pi waa kana, pi-geena waa kana. Markaan kor u raacno, halkaas maxaa ku aadan? Sevenkii. Aan marka yaro weyneyno, waa ka halkan maxaa ku aadan? Seven. Seven maxaan leenahay marka? Halkaanuu seven noogu aadan yahay. Haddaan soo yareyno, yacni kana kor u qaadno, pi-deena waa ka eight iyo six dhexdood maxaa ku jira? Seven. Marka seven waa meeshaas horizontal tangent wey. Waa ila fahantay? Tangentigana suu saa kor kor ugu socdo, saa ugu socdo, markuu barta ugu sarreysa gaaro, saasuu u toosaya. Marka wuxuu noqonayaa horizontal. Haddaan fiirino waxa weeye, marka haddaan fiirino sevenkan, sevenkaas wuxuu noo noqonayaa macnaha horizontal tangentigeeni noo noqonayaa. Oo waa maxay? Maxaan leenahay? Wuxuu noola mid yahay y is equal to seven. Function aan asaga haddaan ka dhigno waa horizontal tangentigeena. Horizontal tangentigeena waa maxay? Y is equal to seven. Aan marino marka, aan marino y is equal to seven. Haddaan fiirino, waa kaa functionkeena graafka. Haddaan fiirino, waxaan ku qoray halkan seven. Markaan saa dhahno, waxaa noo soo baxaya bartii seven ku maraya. Pi-deeni waa tana. Halkan maxaa ku aadan? Seven. Seven maxaa maraya marka? Horizontal tangent. Markaas kor, meeshaas kor ka taabanaya, bartaasuu ka taabanaya. Macnaha waa functionkan wuxuu namid wuxuu yahay graafkan halkan aan marinay, macnaha y is equal to seven wuxuu taabanayaa bartaasuu ka taabanaya pi-da ah oo ah meesha ugu sarreyso. Waa ila fahantay? Haddana waxaan fiirinaynaa functionkan. Waxaana la siiyey macnaha y inay la mid tahay yani root three x plus two cos x, laakiin restrictionkan waxa weeye waa zero, x is greater than zero or equal or less than two pi. It means waxa weeye one circle. Waxaan haysanaa one circle. Waxaan ka bilaabaynaa zero ilaa aan kusoo noqonayno two pi unit circlekeena. One circle kaasita ayaan waxaan fiirinaynaa macnaha meesha uu functionkan ka yahay, macnaha horizontal tangent uu ka leeyahay. Barta horizontal tangentiga ka raadinaynaa. Marka maxaa leenahay? Marka hore waa inaan derivative sameynaa. Waa inaan dhahnaa y prime oo derivativekeena ah wuxuu noola mid yahay root three x. Markii aan derive gareyno, x waxay raacsan numberka keliya soo haraaya, macnaha waa root three plus halkan waxaan leenahay two. Waa naqaanaa coska, cos x maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay minus sin x. Haddaba marka aan sii sameyno, maxaan leenahay halkan? Root three minuska halkan kusoo dhufo, minus two sin x. Derivativekeena waa kana. Marka saan ku ogaanaynaa barta horizontalka, meelaha horizontalka ah? Waxaan ku ogaanaynaa inaan la ekeysino zero. Waxaan leenahay marka root three minus two sin x waa inaan la ekeysinaa marka zero, si aan ogaano, u helno baraha uu horizontal tangentiga ka jiro. Waa ognahay slopekan waa inuu zero noqdaa.
Ama y primekeena waa inuu zero noqdaa. Marka y primekeena waa kana, zero aan la ekaysiinay. Haddaba maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay banaankaan u saareynaa. Banaanka markaan u saarno, maxaan leenahay? Kan two sin x maxay noola mid tahay? Root three. It means waxa weeye kan haddaan banaanka u saarno positive u qaadana. Marka waa soo kala horumarin karnaa. Haddaba sin x maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay root three aan u qaybshay labo. Xta aan raadinayo marka waa maxay? X waxay la mid tahay sin inverse oo ah root three loo qaybshay labo. Marka sinkeenna goormuu leeyahay root three over two? Aan raadina. Marka halkan waxaa aragtaa pi by six oo 30 degree ah, root three over two waa cos, sinkana waa half. Kaa kale oo pi by three-ga ah ama 60 degree-ga ah, coska waxa weeye waa half, laakiin sinka muxuu yahay? Yacni root three over two. Mar waa kana, marka mar waa kana sinkeena, waa marka aan nahay pi by three. Mar kale ayuu sinkeena positive yahay. Sinkeena wuxuu positive ka yahay quadrant one iyo quadrant two. Quadrant three iyo quadrant four sinkeena waa negative. Waa aragtaa, sinkeena waa negative, intana waa negative, kanuu positive yahay. Marka goormuu haddana sinka noqonaya root three over two? Waa kanaa, wuxuu noqonaya haddana yacni two pi loo qaybiyey three oo ah 120 degree. Waa ka halkaa ku toosa asagana. Waa ila fahamta? Labadaas jeer ayaan haysanaa. Marka maxaa leenahay? Mar xteenu waa maxay? Mar xteenu waa markay tahay pi by three, markay tahay pi loo qaybiyey three. Marka kalena waa maxay? Waxaan leenahay waa marka pi xta kale aan ka hadlaya. Marka kalena waa marka ay x tahay, waa bartaas two pi loo qaybiyey three. Waxaan leenahay two pi oo loo qaybshay three. Labadan jeer ayuu sinka yahay root three over two, waana labada jeer uu sinkeenna noqon le uu yeelan doono horizontal tangent, maadaama macnaa derivativekiisa uu la mid yahay zero. Marka seen ku helaynaa barihii? Marka bartaan waa bartii x-ka, bartaan waa bartii x-ka, labadii bar ee y-da ayaa naga maqan. Marka unit circle-keenana meesha ka tirtiraynaa si aan wax ugu qorano. Waxaan raadinaynaa marka mar barta pi by three ayaan raadinaynaa y-deeda. Marka maxaa halkaan aan ku qorano? Maxaa haysanaa? Pi by three. Marka qaybta y-deedaan raadinaynaa. See ku helaynaa? Waa inaan y-deena soo qaadanaa functionkeena caadiga ah. Waa inaan dhahnaa y waxay la mid tahay macnaha root three, sida halkaas ku aragtid, root three times x kanaa soo qaadanayna, kanaa y-da ka helaynaa, plus two cos x. Waa ila fahamtay? Haddaba waxaan leenahay y waxay noola mid tahay, maxaan ku bedelaynaa halkan? Pi by three aan ku bedelaynaa, waa meesheena x teeni. Marka waxaan leenahay root three x keeni. Marka maxay noo tahay? Waxay noo tahay pi by three plus two cos. Coska maxaan halkan gashanaynaa iyadana? Cos pi by three meesha x. Si fiican ay ila socotaa halkan. Marka waxaan leenahay root three oo aan ku dhufanay pi by three plus two. Macnaha cos pi by three muxuu noola mid yahay? Pi by three coskiisa aan fiirino. Unit circle-keena aan ku tusayo. Unit circle-keena waa kana, pi by three waa ka halkaa ku yaala, ma aragtaa? Macnaha coskiisa waa kaas hore weeye, waa half y, waa aragtaa. Marka maxaa halkan ku bedelinaynaa? Waxaan ku bedelinaynaa times half. Halkan waxaan leenahay koraan ku dhufan karnaa. Waxaan leenahay root three aan ku dhufanay pi aan u qaybinay three plus halkan marka one two aan kor ku dhufano, two loo qaybiyey two waa one. Halkan waxaa nooga soo baxaya plus one. Marka halkan maxay noo noqotay ydeeni?
Y-deeni qaybtan waxay noo noqotay yacni root three x, root three pi aan rabaa, raalli ahow, root three pi aan u qaybinay three plus one. Mar waxa weeye kan waa ydii qaybta pi by three. Mar kale waxaan fiirinaynaa qaybta kale oo aan soo helnay oo ahayd two pi by three. Qaybtaasna waa maxay? Two pi by three. Iyadana waxaan raadinaynaa y-deeda. Sidoo kale unbaa halkan usoo qaadanaynaa. Y waxay noola mid tahay, mar walba functionkeena caadigaan soo qaadanaynaa, root three x plus two cos x. Marka xagga maxaan ku bedelinaynaa? Meesha x-ka unbaan two pi by three ku bedelinaynaa. Waxaan leenahay root three oo aan ku dhufanay two pi by three. Halkan waxaan leenahay plus, waxaan leenahay two times cos, coskee waay. Marka coskeenu waxa weeye yacni two pi by three. Marka aan soo fiirino cos two pi by three unit circle-keena, yacni two pi by three waa kana halka inoogu yaal. Two pi by three waa 120 degree. Coskiisa waa kan hore, waa kaa uga horeeya, muxuu yahay? Negative half. Maxaan leenahay marka? Halkan waxaan u furfureynaa, yacni waxay noola mid tahaan leenahay two root three aan ku dhufanay pi oon u qaybinay kulligood three. Macnaha si wanaagsan aan u qoraynaa. Two times coskeena muxuu noqday? Negative half. Macnaha cos two pi by three negative five noo noqday. Maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay two root three pi loo qaybshay three. Halkan negativeka hore kusoo dhufo, positiveka iyo negativekan laba laba loo qaybiyana waa hal. Marka kana muxuu noo noqday? Kana wuxuu noo noqday, annagoo ydii maxaa nidhi? Two root three pi aan u qaybinay three oo aan ka jarnay one. Qaybtan maxaan ka wadnaa? Waa ydeeni barta uu maraayo pi by three markuu yahay ydeeda waa kaas. Marka uu pi by two pi by three maraayona ydeeda waa kana. Labadaas meelba macnaha waa meelaha horizontalka ah. Waa ila fahantay? Aan fiirino graphing calculatorkeena. Haddaan fiirino graphing calculatorkeena, waa kana functionkeena noogu qoray. Functionkeena wuxuu ahaa kan root three x plus two cos x, kaasuu noo ahaa. Marka halkaas maxaan ka aragnaa? Waa ka halka root three x plus two cos x. Markaa noogu qoray graafkeena waa kana. Hide aan kan isaga sameyno. Halkan maxaa aragnaa? Marka waxaan fiirinaynaa baraha uu horizontalka ka yahay. Baraha uu horizontalka ka yahay sidaan halkan ka arkeyno, halkan waxaan aragnaa bar. Bartaas maxaa aragtaa aan hadda ku qoray? Pi by three. Intii kale oo haddeertaan kale oo aan soo saarnay qaybtan root three pi loo qaybiyey three lagu daray one, haddii aa xisaabtid macnaha pida waa 3.3.4 something oo root three-ga ku dhufatid, kabacdi three-ga u qaybisid, one-ka ku dartid, intaa calculatorkaaga haddaa gelisid, yacni waxaa kuu soo baxaya yacni 2.814. Marka bartan waxa waaye waa horizontal tangent. Waa ila fahantay? Bartan waxa waaye waa horizontal tangent. Xagee kaloo horizontal tangent ah? Waxaa kaloo horizontal tangent ah halkan waa aragtaa two pi by three, iyadana way noogu qoran tahay two pi by three. Labadaas bar waa marka uu graafkeena yahay yacni horizontal tangent. Bartan 2.628-ka iyadana waxa waaye waa qaybtii kale, waa qaybtan oo aad soo xisaabtay. Pideena waxa waaye 3.14 something. Markaa ku dhufatid root three, kusii dhufatid labo, u qaybisid saddex, aad ka jirtid one, intaan dhan waxaa kuu soo baxaya yacni 2.628 camal. Calculatorkaaga ku xisaabi marka. Laakiin baraheena waa kaa labadii barood. Yacni mar walba waa arki doonaa insha Allah garaafyada mararka ay horizontal tangentiga yeelanayaan.
Garaafkeena markuu kor u socdo wuu soo noqonayaa bartaan, wuxuu ka noqonaya horizontal, haddana hoos halkaasuu u baxaa, kor uu aadaya horizontal kale. Laba meel oo horizontal ayaan tangentigeena haysanaa. Waa ila fahamtay. Waxaan iyadana si quick ah u fiirinaynaa functionkan kale. Waxaana la yidhi inuu horizontal tangent leeyahay in kale. Y waxay noola mid tahay x plus 4 e to the power x ayaan fiirinaynaa. Marka see horizontal tangentiga aan ku raadinayna? Marka hore waa inaan helnaa y primeka, derivativeka waa inaan helnaa. One x derivativekiisu waa 1 plus 4 times e to the power x derivativekiisa waxa weeye e to the power x, waxa isbedelaya male. Marka waa inaan y primekeena la ekeenaa zero si aan ogaano x-ka ah horizontal tangentiga. Marka maxaan leenahay? 1 plus 4 e to the power x waa inuu noola mid noqdaa zero. Haddaba maxaan leenahay? 4 e to the power x muxuu noola mid yahay? Oneka dhinaca kale keen, negative one. Waa ila fahantay. Marka annaga x kaasaan raadinaynaa. Waxaan leenahay marka e to the power x maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative one aan u qaybinay four. Marka x-ka maxaan ku helaynaa? Inaan ku dhufano natural log intana aan ku dhufano natural log, sababta waxaa la socotaa in ln e ay noola mid tahay log base e e oo noola mid ah one. Marka qaybtan dhan war markay noo noqoto, waxaa inoo soo haraya x keena. Kadibna waxaan leenahay ln negative one loo qaybshay four. Marka ln hadday negative yeelato ma dhici karto, ma jirto, marka ma shaqaynayso. Marka maxaan leenahay? Sidaan marka ma jirto. Wala fahamta? Maadaama aysan jirin, xkii waa heli weyne. Maxaa laga wadaa marka? Marka hadda aan heli weyno, macnaa x uu noo soo bixi waaye, x hadduu kuu soo bixi waayo, xasuuso waxaa laga wadaa horizontal tangent line ma jiro, yacni horizontal tangent line macnaha does not exist. Maxaa leeyahay? Does not exist, ma jiro. Ama waxaan usoo gaaban karnaa DNA oo ah does not exist. Marka waxaa xasuusataa aan kuu sheegayaa, haddii horizontal tangent line aad raadinaysid, markaad derivative-ka soo hesho oo derivative-kaaga aad zero la ekaysiisid, haddii xta aa weydo, xta ay kuusoo bixi weydo, yacni ma jiro waayo horizontal macnaha tangent line. Intaa waa ila fahantay. Haddaan imaano graphing calculatorkeena oo aan gelino functionkeena ahaa 1 plus 4 e to the power x, macnaa functionkeena la siiyey oo ahaa x. Functionkeena waxa waaye x plus 4 to the power 4 e to the power x. Marka halkan waxaan kusoo qoranay, halkaas one baan ka dhigay, laakiin one ma aha, waa x plus 4 to the power e to the power x. Graafkeena waa kana. Markaan fiirina graafkeenan, aan halkan hide isaga sameyno, sida hadda graafkeena halkan ka arkaysid, yacni ma aha graph oo macnaha tangent zero, macnaha horizontal tangent leh. Mar walba tangentigeena wuu jiraa. Saa haddaan u soconno, saa haddaan u soconno, mar uu tangentigeena horizontal noqonayo ma jirto. Waa ila fahantay. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Horizontal tangent line ma jiro. Maxaan ku ogaanay? Markii aan derivative-keena y primekeena aan ka dhignay zero, xtena waa weynay. Xtaaba haddaa weyso ood soo saari weydo, waxaa laga wadaa horizontal tangent line ma jirto. Marka waa ila fahantaan u malaynaya examplada horizontal tangentiga. Waxaan ugu muhiimsan in macnaha derivative-kaaga ama slope-kaaga ama aad la ekeysiiso zero, aad la ekeysiiso. Marka insha Allah videohenana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.